Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in heshiiskan ay saldhig ciidan badeed ku siinayaan Itoobiya oo xaqiijin doono amniga badda cas iyo isu socodka maraakiibta si xor ah. Muuse Biixi ayaa wareysi uu siiyey wargeyska The Financial Times ku sheegay in heshiiska Itoobiya oo Somaliland u ogolaan doono inay taageerto dadaallada caalamiga ah ee lagu xaqiijinayo isu socodka xorta ah ee maraakiibta gacanka Cadan iyo badda cas, halkaas oo ay dhowaanahan kooxda Xuutiyiintu weeraro ku qaadayeen maraakiibta. Waxa uu sheegay in naqshadda dhulka Itoobiya laga siinayo aagga Berbera ay ku jiraan dekad iyo saldhig ciidan oo ka hortagi doono halisaha badda, sida uu hadalka u dhigay. Itoobiya waxay dhisan doontaa saldhig ciidan oo badda ah, waxayna yeelan doontaa maraakiib ganacsi. Beddelkeedana Itoobiya waxayna siin doontaa aqoonsi, taasi waa aasaaska, ayuu yidhi Muuse Biixi. Hadalka Muuse Biixi ayaa loo arkaa mid uu taageero uga raadinayo dalalka reer galbeedka oo heshiiskan diiday. Muuse Biixi waxa kale oo uu sheegay in heshiiskan uu yahay tallaabo muhiim ah oo ku xaqiijinayo riyada qarankiisa iskiis isku magacaabay ee ah madax-bannaani buuxda. Heshiiska taariikhiga ah ee safgaradka ah ee dhex maray Somaliland Itoobiya wuxuuna siin doonaa dariiq cad oo loo maro aqoonsi caalami ah, ayuu yidhi isagoo ku sugan Hargeysa. Itoobiya ayaa raadinaysa inay hesho bad tan iyo 1993kii markii ay ka go'day Eritrea, taasi oo ka dhigtay dal aan bad lahayn. Waxay u aragtaa heshiiska Somaliland inuu yahay mid lagu dhimi karo ku tiirsanaanta Jabuuti ee dhinaca badda, inkastoo Mareykanka, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta iyo Masar oo isku hayaan Niilka Buluugga ah ay ka digeen qorshahan inuu colaad ka horeeyo gobolka. Sarkaal sare oo Itoobiyaan ah oo ku lug lahaa wadahadallada Somaliland ayaa sheegay inuu ku rajo weyn yahay in heshiiskaasi kama dambaysta uu hirgalo, isagoona intaas ku daray waa arrin siyaasad dhab ah oo lama huraan ah. Omar Maxamuud oo ah falanqeeye sare oo Bariga Afrika u qaabilsan hay'adda xasaradaha caalamiga ah ee Crisis Group ayaa sheegay inkastoo heshiiskan uu la kulmay diidmo xooggan, haddana Itoobiya inaysan doonayn inay si buuxda uga tanaasusho. Heshiiskan ayaa waxaa si xooggan uga hortimid dowladda federaalka Soomaaliya oo xiriirka diblomaasiyadeed u jartay Itoobiya, iyadoo dalka ka ceerisay safiirkeedii sababa u fadhiyay Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay inay dagaal ka xigaan inuu heshiiskani uu dhaqan galo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.